Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayada sharafta lahow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo aan idiin akhriyo aniga oo ah Cali Aar. Waxaana idinka soo tabin doonaa istuudiyaha koowaad ee TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada aan warka idinku hayo waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib safarro uu kusoo kala bixiyey wadamo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u magacowday gobolka Hiiraan maamul cusub, kaas oo la filayo in uu dhowaan u guuri doono gobolka Hiiraan. Dalka Jabuutina waxaa lagu qabtay xalfad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha qalileyda caalamka. Banaanbax ballaaran ayaa lagu qabtay xaafadda Islii, kaas oo lagu dalbanayay in wax laga qabto amni xumada ka jirta xaafadda Islii. Maamulka gobolka Togdheer iyo booliska gobolka Togdheer ayaa waxa ay si wada jir ah uga hadleen arrin sheegaysa luusansho raashin ay lahaayeen dad danyar ah oo ka dhacday gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan warka idinku haya intii ugu doorka roonayd. Qodobo kale oo xiiso badanna waan idiin hayaa, balse aan ku yara nasanno qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminkana kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadii warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib safarro uu kusoo kala bixiyey wadamo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhaweyntaas ka qayb galay waryaheena Xamdi Maxamuud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo wixii ka dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada London safaro ku kala bixinayay wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Yurub iyo qaarado kale, oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dadweyne ka socday 16-ka degmo ee gobolka, saraakiisha ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Markii uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan uu kasoo degay, ra-iisul wasaaraha ayaa saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay. Waxa uu ku faahfaahiyey socdaalkiisii iyo kulamo uu sheegay inuu la yeeshay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo laabto magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ku maqnaa muddo 30 iyo ku dhawaad iyo ah. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Muqdisho soo dhaweynta diirnayd ay soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigeygii. Aad baan ugu mahadnaqayaa 100%. Waxaan kaloo rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u diro salaan iyo hambalyo oo bisha Maarch 8-deedii sanad guuradii maalinta haweenka u dabaaldegay, maadaama waddankaan ka maqnaa aan helin fursad aan ugu tago aan ugu hambalyeeyo. Runtii waxaan leeyahay waqtigii waxaa la soo gaaray dumarka Soomaaliyeed dhibaato xusuusan lahaa, la ogaan lahaa, xuquuqdooda ay leeyihiinna la siin lahaa ayaan leeyahay. Saad la socotaan, waxaa ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka qayb galay shirkii 23-kii bisha Oktoobar ee lagu qabtay magaalada London. Shirkaasoo laga hadlay arrimaha Soomaalida, ay ka qayb galeen 53 waddan iyo hay'adooda caalami ah. Shirkaas wuxuu ahaa shir muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, laga hadlayay si Soomaaliya, maadaama aan galnay marxalad kala guur ah, rajo fiicanna waddanka ay usoo muuqato, kana baxayna colaadii iyo dhibkii u gudbayna horumar iyo nabadgelyo, in Soomaalida la taageero. Shirkaas waa shir wuxuu ahaa muhiim ah, guul buuna kusoo dhammaaday. Qodobada aad aragteen baana ka soo baxay oo wax walba taabanayay dhanka daryeelka amniga la samayn lahaa, dhulka la xoreeyay sidii loo xasilin lahaa. Marka wuxuu ahaa runtii shir aad muhiim u soo aad loogu mahadnaqayo, ahaa guul buuna kusoo dhammaaday. Waa mahadsantahay.
Kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii London, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya shirar iyo kulamana ula soo qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo wadamada caalamka ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay maamul cusub u magacowday gobolka Hiiraan. Waryaheena Xamdi Maxamed Bashiir ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo lagu magacaabay maamul cusub oo uu yeesho gobolka Hiiraan oo dhowaan qaybo ka mid ah ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya oo garab milatari ka helaya kuwa Itoobiya, ayaa munaasabad lagu shaacinayay maamulkaasi waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Bashiir Goobe oo ka qaybgalayaashii munaasabada u akhriyey digreetadii lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa.
Tani intii magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan laga xoreeyey cadowgii Alqaacida, dowladda federaalka ku-meelgaarka ah waxay juhdi iyo dadaal gelisay sidii gobolka loogu samayn lahaa maamul ku-meelgaar ah oo bulshada gobolka gaarsiiya inay ayagu si buuxda oo xor ah u soo xushaan hoggaankooda gobolka. Dadaalkaas waxaa saldhig u ahaa inuu noqdo maamulka ku-meelgaarka ah ee la xulayo mid bulshada gobolka ku kalsoonaan karto, ayadoo laga feejignaanayo wax kasta oo colaad, isqabqabsi iyo kalsooni darro abuuri kara.
Cabdifataax Xasan Afrax oo loo magacaabay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Hiiraan oo isna munaasabada ka hadlay ayaa ballan qaaday in maamulkiisu ay wax badan ka bedeli doonaan xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan degma laba degmo ayaa xor ka ah, degmada Matabaan oo geeska xagga u jirta iyo degmada Beledweyne oo xaruntii gobolka ah. Waxaan rajaynaynaa, waxaa dib u dhigay inta kaleeto in la xureeyo dhibaatooyin jiray. Waxaan rajaynayaa dhibaatooyinkaas maanta in laga gudbo oo aan xoreyno inta kale. Si khaasa reer Hiiraan waxaan u leeyahay, dhibaatooyin badan ayaa haysta reer Hiiraan oo ay sababtay colaadii Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas inay ka gudbaan, oy xikmadooda uga gudbaan, oy heshiiyaan, oy si cadaalad leh, midnimo leh, sinaan leh ay u wataan howlahooda oo ay gutaan. Ciddii wax kala tabanaysana ama wax isgaarsiisayna ay iscafiyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Cali ayaa isna sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii maamulo loogu sameyn lahaa gobolada dalka ee ay dowladdu gacanta ku dhigto.
Waxaan ka baxaynaa dowladdii lalahaa waxay ku koobnayd gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Maanta dhul badan oo Soomaaliyeed ayaa xor ah, gobollo badan ayaa xor ah. Gobollada marka waxay u baahan tahay dowladdu inay tagto, soo aragto, soo qiimayso, maamuladoodiina wax ka samayso. Wasaaraddanada waxaa naga go'an meel walba oo aan qayb ka qabsanna xataa inaan dhiirigelinno in maamuladii loo sameeyo, waayo maamulku wuxuu sal u yahay soo celinta amniga iyo tallaabadii ugu horreysay loo qaadi lahaa horumarka ee gobolka iyo deegaanada iyo muujinta awooddii qaranka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Bashiir Goobe oo munaasabada kadib shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay maamul la magac baxay Banaadir State oo dhowaan looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in ay ku midaysan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir.
Hawshan maamul samaynta iyo dhismaha gobolada waxaa mas-uul ka ah oo xukuumadda federaalka kumeelgaarka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Warqadan hadda aan idin akrinayna waxaa ku qoran oo ku saxiixan ku qoran oo soo saaray wasaaradda wasiir dhismaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Doctor Cabdi Cali Xasan oo matalaya markaas xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ku xilsaaran gobolada dalka maamulkooda iyo Soomaalidii sida uu charterku qabo ku dhisanaysa maamulkooda siday gacan iyo garab wad iyo tasiilaadkii u baahan ugu samayn lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waxay caddaynaysaa inay waxba kama jiraan tahay maamulka loo bixiyey ex Banaadir ee hotel Xamar ka mid ah, hoteelada Xamar hotel ka mid ah looga dhawaaqay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulkan cusub ee looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho oo uu yeelan doono gobolka Hiiraan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee ay.
Soo dhisto dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana maamulkan cusub laga dhowrayaa inuu wax ka qabto xaalada adag oo ka jira gobolka Hiiraan, iyadoona magacaabista maamulkan uu imaanayo xilli inta badan gobolka Hiiraan ay gacanta ku hayso Alqaacidada Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha badbaadinta midnimada Hiiraan Titoore Maxamuud Diiriye Maxamuud ayaa maanta waxa uu hambalyo u diray maamulka cusub ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ay u magacowday gobolka Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Marka hore waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dadweynaha gobolka Hiiraan, hambalyadaas oo ah maamulka cusub oo ay dowladda federaalka ah ay usoo magacowday maanta. Waxaan kaloo doonayaa inaan uga diro halkan hambalyo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaan doonayaa waxyar inaan la dardaarmo shacabka reer Hiiraan. Maamulka cusub ee laydiin soo sameeyey ee dowladda soo magacaawday waa maamul reer Hiiraan ah, waa maamulkiinii. Waxaa loo baahanyaa inaad la shaqaysaan oo mataqaanaa si aad waxa idinka wax badan baa idinka dhiman, waxa idinka dhiman aada mataqaanaa aada u qabsataan. Midda kale, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacibka Soomaaliyeed, maxaa yeelay maamulkan cusub ee dowladda soo magacaawday waa tilaabo loo qaaday dhanka saxda ah. Waxay kaamileysaa howlihii iyo road mapkii dowladda ay ahayd in muxuu ahaa ay kaamisho waxay ka dhiman. Marka anigoo ku hadlaya magaca ururka Badbaadada Midnimada Hiiraan, ahna guddoomiyaha ururka, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga hambalyo dhammaan shacibka reer Hiiraan, shacibka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka loo magacaabay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay guulo ka sheegteen dagaala ay kula galeen dowladda kumeel gaarka ah iyo wadamada deriska ah ee wadanka Soomaaliya soo galay gobolada Baay, Bakool iyo Gado. Warkan waxaa halka inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cilmi Balaag.
Afhayeenka Xarakada Shabaabulmujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo iyaga iyo ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda iskaashanaya ku dhex maray deegaano ka mida gobolada Gado iyo Baay iyo Bakool, isagoona afhayeenku sheegay in dagaal ka dhacay deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo ay ku dileen tiro ka mida ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana ay kasoo qabsadeen saanad militari iyo weliba maxaabiis nool.
Mujaahidiintu marka waxay go'aansadeen in gaalada iyada ah ee waxa weeye xoogga isbiday, kibirka iyo isla weyninkana uu ku jiro, in isla weyninkeeda, kibirkoodii iyo qabweynkoodii ay baabi'iyaan. Waxay runtii u sameeyeen meel kasta marsad iyo meel maxay kamiin iyo maxaa weeye meel gaalada lagu halaago ayay u wada diyaarsheen. Waxaa ugu dambeysay marka midii shalayto oo gaaladu marka ay mari waayeen runtii waddadii udhexaysa Luuq iyo Baydhabo isku xiraysay oo ay tabar waayeen, waxay go'aansadeen inay degaan magaalada Yurkud oo tuulada Yurkud la yidhaahdo, halkaa oo runtii dhufaysay ay ka samaysteen. Mujaahidiintuna si aysan gaalada ugu suurto gelin inay halkaa ay ma'man ka samaystaan oo ay sahaydooda iyo saadkooda ay u gudbistaan, waxay go'aansadeen in difaacyada iyo waxyaabaha meesha ka dhisteen inay baabi'iyaan. Ilaahay jalla wacalaa uu ku guuleeyey mujaahidiinta. Shala waxa ay baabi'iyeen oo tirtireen waxaa waye dhufaysadii iyo wixii ay ka samaysteen degmada tuulada Yurkud ay ka samaysteen, iyagoo firxadkoodii iyo cararkoodiina dhinaca Luuq isugu baxay. Mujaahidiinta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa halkaa ka siiyey runtii guul aada iyo aada weyn, guushaas oo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala u bixiyey, uma ay sabab u yihiin mujaahidiintii deegaankaas joogtay iyo shacabkooda muslimiinta ah oo isgarabsanaya, Ilaahay jalla wacalaana ku xiran, Ilaahayna u tadarucaya ayaa Ilahay subxaana guushii iyo nasrigii siiyey. Laga soo qabtay waana lahaayaan. Waxaan laga soo daayay qaarkood hadaladooda wasaa'il iclaamka iyo idaacadaha ayaa laga soo daayay. Biidn illahi tacala waadna arki doontaan sawiradooda iyo muuqaaladoodana haddii Ilahina jalla wacala waa arki doontaan, waa lasoo bandhigi doonaa sidii kuwii Kenyaatiga iyo loo soo bandhigay iyo burundeyska iyo waxaas loo soo bandhigay.
Insha Allah waa la soo bandhigi doona. Annaga nagulama yaqaano waxaanan qabanin ama maxay ahday inaan been ka sheegano goobaha dagaalka, innaga lama yaqaano. Waxaa weeye insha Allahu tacaala si oo cad ayaan usoo bandhigi doonaa insha Allah maxaabiista lasoo qabtay. Waxaan dhihi karaa runtii saanada iyo hubka laga soo qabtay marka isku daro qoryuhu ilaa 130 qori, qoryo ku dhow oo noocyo kala duwan leh, oo runtii ay aada ugu badnaayeen noocan khanaaska la yidhaahdo ama shamshuutarka ay dhahaan, oo waxa weeye ay isticmaalaan dadka raba inay dadka maxay ahday dhaqdhaqaaqa iyo ay liifaan oo ay dilaan raba, oo waxa weeye aad iyo aad runtii qaali u ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu markaa ayaga ku noqon doono niqmo iyo maxay ahday dhabarjab uu ku noqon doono, iyaga lagu baabi'in doono. Waxaa ku jira qoryaha BKM-ka ah, waxaa ku jira aakaha oo inta aad u fara badan, rasaas aad u fara badan oo Ilahi subxana wataala mujaahidiinka siiyey, iyo qanaa'im kaleeto oo ay gaaladaasi wadatay. Intaba runtii waa laga helay. Ilahi jala wacala ayaa ku mahadsan.
Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli ay isu soo tarayaan dagaalada Xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa AMISOM ay weli ku dhex marayaan qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Banaanbax ballaaran ayaa lagu qabtay maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaas oo lagu dalbanayo in wax laga qabto amni xumida ballaaran ee ka jirta xaafadda Islii. Waxaa warkan halka inooga soo diray wariyaheena alaaba warka inooga soo diray magaalada Nairobi waa Faysal Casayr Maxamed.
Banaanbaxan ayaa ka bilowday dukaamo Soomaali ay lahaayeen oo kooxa ku hubaysan biskoolada ay dhac u geysteen. Dukaamadani la dhacay ayaa ahaa saddex dukaan oo siyaabo kala duwan loo galay, ayagoo iskugu jiray dukaamo lagu gado dharka, goobaha taleefanada laga dirsado iyo dukaan kale oo asagana lagu gadi jiray bagaashka raashinka. Kooxaha dhaca geystay ayaa dukaamada ku dilay hal ruux, halka mid kalena ay dhaawac ugu geysteen. Kadib ayaa waxaa xaafadda ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo amnidarrada ka bilaabatay xaafadda Islii ee dhaca loo geysto dukaamada. Dibadbaxayaasha ayaa socod nabadeed ku maray wadooyinka, iyadoo dhammaan irdaha loo laabay dukaamadii ku yiilay suuqa Islii oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Nairobi inta uu banaanbaxa socday. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay dooni mayno amnidarrada ka cusboonaatay xaafadda Islii iyo waa inay dowladda amniga xaafadda ay wax ka qabataa. Banaanbaxa oo ahaa mid nabadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada booliiska dalka Kenya, waxaana hareeraha ka socdeen dadkii iskugu soo baxay dibadbaxa. Dilalka iyo dhaca ka dhaca xaafadda Islii ayaa noqday kuwa ku soo laalaabta, waxa uuna u muuqdaa ammaanka xaafadda mid faraha ka sii baxaya haddii ay wax la taaban karo aysan ka qaban ciidamada booliiska ammaanka ee dalkani Kenya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Aqoon isweydaarsi soconayay muddo 2 maalin ah oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 400 oo ah odayaal dhaqameedka magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa warkan magaalada Muqdisho kasoo diray wariye Nimco Maxamed Bashiir.
Aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayna soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda wadatashiga iyo cilmi baarista ee CRD ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 400 oo oday dhaqameed oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa qaabkii la isugu dabaqi lahaa xeerarka oday dhaqameedyada iyo kan dowliga ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Muqdisho Maxamed Xasan Xaad oo faahfaahin ka bixiyey kaalinta ay odayaasha dhaqanku ka qaadan karaan dhaqangelinta xeerarka dowliga ah. Madaxa hay-adda wadatashiga iyo cilmi baarista ee CRD Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa isna si kooban uga warbixiyey ujeedka kulankan.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu arrimahan bulshada, gaaraan arrimaha oda dhaqameedka iyo dhaqanka mas-uuliyad ka saaran tahay, aan annaga wax yar kaalmaa ka geysano haddaan nahay xarunta cilmi baarista iyo wadatashiga. Kaalmadeennaas waxay ku wajahneed sidee loo sii adkeeyaa arrimaha duub dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta adkeyntii la saarna la adkeyn lahaa. Waxaa kaloo ahayd inaan wax documentation ah ama wax qoraal ah oo ay leedahay wasaaraddu inaan ka soo saarno, kadibna wasaaradda dukumentigaas inta isku toosiso ay ka soo saarto wax la yidhaahdo mataqaana axdi siyaasadeed oo ku wajahan dhaqanka oday dhaqameedka, kadibna dukumentigaas wasaaraddu ay geyso golaha wasiirada ama baarlamaanka, kabacdi laga ansixiyo, dukumentigaasna uu noqdo dukumenti Soomaali leedahay ayuu qorshaha ahaa. Marka bishii Sebtembar markii aan kulannay wasaaradda, waxaan wada go'aaminay inaan annaga hawshii qaybteenna ka qaadanno oo cilmi aruurintii, maadaama xarunta cilmi baarista ay tahay xarun cilmi baaris samayso, inaan wasaaradda ka caawinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Xukuumadda Soomaaliya oo isna ka hadlay gabagabadii kulanka ayaa sheegay in dhaqanka Soomaalidu uu yahay hormuudka dib u heshiisiinta iyo horumarinta dalka Soomaaliya.
Yani dhaqameedyada iyo xeerka Soomaaliyeed waa bayska heshiisiinta iyo maxaa imaadka Soomaaliyeed, noqodka Soomaaliyeed. Xeerka Soomaaliyeed marka lala barbar dhigo adduunyada dimuqraadiyadda ka jirta iyo sharciyadda ka jirta, wuxuu noqon karaa ama wuxuu yahayba yani xeerarka ugu sarreeya. Marka waxa weye farxad noo ah wasaaradda guud ahaan inaan arrintaas soo dhaweyno, waana meeshii ugu horreysay ee marka aan qaadi lahayn si ummaddan Soomaaliyeed isugu soo noqon lahayd, maxaa lahaye wax u wada qabsan lahayd, ayada uga tashan lahayd, iyada u dan ah ay maxaa lahaye uga tashan lahayd.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah loo qabto odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka oda dhaqameedkani uu imaanayaa xilli baarlamanka cusub ee loo soo dhisayo dowladda Soomaaliya lagu wado inay soo doortaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhinteen ilaa iyo lix qof inta laga warqabo qaraxii ka dhacay xalayto magaalada Nairobi. Waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Wasiirka ammaanka gudaha dowladda Kenya Saitoti ayaa sheegay in lix qof ay ku dhinteen inta la ogyahay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in 63 qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ka dhacay meel basaska laga raaco oo ku taalla magaalada caasimadda ah. Bamgacmeedyadan ayaa waxaa laga soo tuuray gaari isagu meesha marayay. Qoobta qaraxyadani lala beegsaday ayaa ahayd istaanka ugu dadka badan leh loo yaqaan Machakos Bus Station oo ay ka baxaan basaska u kala goosho gobolada qaar ee dalka Kenya. Ma jirto cid ilaa hadda qiratay inay ka dambeysay qaraxaasi, laakiin mas-uuliyiinta waddanka Kenya waxa ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya ee Al-Shabaab. Qaraxyada noocan ah ayaa kusoo noqnoqonaya magaalooyin ka tirsan dalka Kenya oo inta badan lagu bartilmaamaysado goobaha dadka rayidku ay ku badan yihiin. Kenya ayaa dhowaan waxa ay ka mid noqon doontaa xoogaga AMISOM ee ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya si ay u wadaan. Kenya ayaa dhowaan waxa ay ka mid noqon doonaan xoogaga AMISOM ee ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya si ay u sii wadaan dagaalada ay kula jiraan xoogaga Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo iyagu dhowaan ku midoobay in ay isgarabsan doonaan. Xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi Yuusuf Xasan ayaa mar aanu kula kulanay isagoo ka qaybgalaya xaflad qalinjabin arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay dugsiga sare, waxa uu aan wax ka weydiinay bal waxa uu kala socdo qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Nairobi.
Ka xumahay qaraxii xalay dhacay oo ay ku dhinteen ilaa lix qof oo rayid ah oon waxban geysan. Waa foolxumo. Nimankan argagixisada amase ugu talagalay inay dadka waxyeeleeyaanna waan cambaaraynayaa. Raalli kama nihin waxa ay samaynayaan, waan caladaynaynaa. Bini aadamku waxaa fiican si nabadgeliyo oo wada jira inay wada noolaadaan. Dadka yar ee doonaya inay khilaafka iyo colaadda dhex dhigaan dadkana waan annagu haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta ee xaafadda waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan ku leeyahay dadka rayidka ah inay is ilaaliyaan oo wixii qashqash amase dhibaato keenaya dhexdooda inay iska qabtaan. Qof wax qarribaya hadday arkaanna haddii inay biliiska usoo sheegaan. May ninkii Soomaaliya ee aan dembi gelin.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Waxaa ka dhacay maanta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha naadiga qalinleyda caalamka. Waxaa warkan magaalada Jabuuti inooga soo diray weliye Ayuub Ismaaciil.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhaqanka, Warfaafinta, Boosta iyo Warisgaarsiinta, kaasuu ka soo qaybgalay guddoomiyaha naadiga qalinleyda caalamka Master Johnson Ralson oo muddooyinkii u dambeeyay booqasho ku joogay dalka Jabuuti, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhaqanka, Warfaafinta, Boosta iyo Warisgaarsiinta, iyo guddoomiyaasha naadiga Somali Ben iyo Canfar Ben iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay Master Johnson Rolson oo muddooyinkii u dambeeyay booqasho ku joogay dalka Jabuuti, kaasoo guddoomiye u ah in ka badan 140 naadi oo ka dhisan caalamka. Kulankan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Wasaaradda Dhaqanka, Warfaafinta, Boosta iyo Warisgaarsiinta, asagoo sheegay in booqashadani tahay mid taariikhi, kaasoo ku yimiday dalka Jabuuti guddoomiyaha naadiga qalileyda caalamka ee Master Johnson Rolson.
Sidoo kale halkaas ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha naadiga qalinleyda caalamka Master Johnson Rolson oo sheegay inay tahay inay gaareen guulo la taaban karo naadiyada Canfar Ben iyo Soomaali Ben, taasoo la odhan karo inuu gacan ka geystay madaxweynaha dalka Jabuuti horumarinta afafka hooyo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhaqanka Idris oo sheegay inay tahay didiilo ay gaareen wax naadiyaasha Canfar Ben iyo Soomaali Ben.
Halkan uu maanta yimid ninka la yidhaaho Johnson Ralston Sol oo guddoomiyaha caalamiga ee ururka caalamiga PEN, inay ididiilo cusub iyo waayo cusub u furi doonto Soomaaliya iyo Cafar PEN, gaar ahaana ay awood ballaadhan iyo horumar ay dareemi doonaan mas-uuliyiintoodu hawsha sugaysa iyo baaxaddoodu intay tahay. Aan ka rajaynaynaa inay barnaamijyo cusub iyo fikrado cusub ay la soo yimaadaan, in gaar ahaan Jabuuti qoraalku iyo akhrisku waa horumar weyn oo hiigsado.
Guddoomiyaha naadiga Soomaali Ben Aadan Xasan oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay boqoshadan inay tahay mid taariikhiya, kaasoo la odhan karo waa guulo ay gaareen naadiyada Soomaali Ben iyo Canfar.
Somali Speaking PEN iyo Cafar Speaking PEN oo iyaguna xubno ka ah urur weynaha caalamiga ee aqoon-yahanka ee loo yaqaano PEN International. Runtii waxay ahayd siyaaro taariikhiya oo la odhan karo waa guul labada saantar ama labada xarumood ee Somali PEN iyo Cafar PEN ay soo hooyeen, maadaama ay u horseedeen in ururka culayskaa leh ee adduunka saa ugu baahsan 100 waddan in ka badan ay hoos yimaadiin in ka badan 140 xarumood, in uu guddoomiyihii ururkaasi Jabuuti yimaado.
Caashe Maxamed Rooble oo ah guddoomiyaha Canfar Ben ayaa ayadana ka hadlaysa.
Maanta Mr Johnson aad aragteen oo ka yimid, maad aragtay, Canada, oo isaguna yahay, maxay ahayday, presidentka international, president international PENanka caalamka jiro oo dhan buu xakumaa. Ana annakuna dee ku jirno, annakiyo Somali PEN, Afar PEN iyo Somali PEN ku jirto.
Maxamed Daahir Afrax oo ahaa aasaasayaashii naadiga Soomaali Ben oo ka qayb galaya kulankan ayaa geestiisa ka hadlaya.
Mas-uulka ugu sarreeya dalladweynta qorayaasha adduunka oo lagu magacaabo International PEN markii u horreysay bay ahayd oo yimaado. Taana waxaa keenay howlaha ay qabteen iyo sidaa uu yani Jabuuti ugu hergalay waxqabadkii.
Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Taliska ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta waxa ay si wada jir ah uga hadleen arrin sheegaysa lunsasho raashin ay lahaayeen dad masaakiin ah. Waxaa warkan magaaladaas inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa maanta si wada jira uga hadlay eedo ku wajahan lunsiga raashin loo waday degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo lagu rogay gudaha magaalada Burco, taas oo qayb ka ah mucaawimooyinkii ay dowladda Cumaan soo gaadhsiisay Somaliland. Waxaana falkani oo ahaa mid ay si weyn bulshadu u hadalaysay soo buuxdhaafiyey saaka xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco dadweynaha aad u tiro badan, iyadoo isla goobtaasi oo laga rarayay raashinkanna ay shir jira ay si wada jira ugu qabteen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta ay xukuumadda Somaliland u igmatay in mucaawimadani ay gaadhsiiyaan deegaanka Badhan. Waxaana shirkoodani jaraa'id ay ku sheegeen inaanay jirin wax raashin oo la lunsaday, islamarkaana raashinka lagu rogay magaalada Burco uu yahay mid si kumeel gaar ahaana loogu rogay loona waday deegaanka Badhan ee gobolka Sanaaga, taasoo ay xukuumadda Somaliland qayb ahaan ugu tala gashay in mucaawimadaasi la gaadhsiiyo deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba shirkani jaraa'id ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxla Dhagacade oo isagu faahfaahin ka bixiyey arrintani iyo tallaabadii ay ka qaadeen ciidamada boolisku.
Deeqdii raashinka ahayd ee dowladda Cumaan ugu deeqday gobolka Togdheer, wixii soo gaadhay gobolka Togdheer ee soo gaadhay qaybta buluuska inuu ka mid ahaa labadan gaadhi ee halkan lagu rogay. Ciddii ka mas-uulka ahayd ee qayb markaa raashinka labada gaadhi ee saareed ku mas-uulka ahayd ee buluusku ku wareejiyey ayaa naqla jaliska samaysay inay magaalada dhexdeeda ku rogto. Nidaamku wuxuu ahaa in qaybta buluuska lagu rogo, halkaa baabuur laga saaro, dabeetana ay goobtii ay ku socdeen gaarsiiyaan. Markaa arrintaas dadweynaha waxaanu dareensiinaynaa inaan wax raashin oo Halkan lagu lansaday aanay jirin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayar ayaa isaguna dhankiisa sheegay inaanay jirin wax raashin oo la lunsaday, mucaawimadii loogu talagalay magaalada Burcana si hufan loo wada gaadhsiiyey, balse raashinka xilligani dareenka dhaliya uu yahay mid si kumeel gaar ahaana loogu dejiyey magaalada Burco loona sii wado magaalada Badhan.
Waxaan leeyahay dadka reer Burco, raashin la lunsaday ama cid kale lahayd ama Burco loogu talagalay qaybta halkan taallaa ma aha. Burco wixii loogu talagalay, sidii taliyaha bileysku uu ka hadlay, shantii goobood ee loogu talagalay shantaba waa la geeyey. Ilaahay ciddii uu calaf uga dhigay uunbaana calaf ku yeelatay. Saas waa inay dadku ku qancaan. Xukuumadda Somaliland, hay-adihii samafalka ahaa ee keenay, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay mas'uulka loo xil saaray inuu Badhan gaadhsiiyo, dhammaan waa mas'uuliyad wadadereed oo saaran raashinkaa sidii Badhan loo gaadhsiin lahaa ee loo gudbin lahaa. Waa maantaanu Burco ka gudbiyaa insha Allahu tacaala biidnillaahi alkariim. Reer Burcana ha ku qanceen oo ha qaateen inaanu raashinkaasi mid iyaga u socday ahayn, cid kalena lunsanaysay.
Maayir xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay iyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo iyaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna waxba kama jiraan ku tilmaamay lunsiga raashinkani, islamarkaana sheegay inuu yahay mid loo wado gobolka Sanaag. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Dhoore oo isaguna ah mas-uulka loo xil saaray inuu deeqdani gaadhsiiyo deegaanka Badhan ayaa sheegay in islamaantaba raashinkani ka qaadi doonaan magaalada Burco, si toosana loo gaadhsiin doono dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Badhan. Ugu dambayntiina shirkani jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kagana hadleen eedaha ku wajahan lunsiga raashin loo waday deegaanka Badhan ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay xilalkii ay qaranka u hayeen ay ku waayeen eedo musuq maasuq oo ku wajahan lunsiga raashin dad danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Mu'asasada Ansaaru Sunna qaybteeda sekondariga ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey arday gaaraysa ilaa iyo 30 arday. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Caluula Nuur Caluula.
Mid ah maantay waxaa ka qalinjabisay arday gaaraysa ilaa iyo 30 arday. Xafladan qalinjabinta oo ahayd mid lagu dhigay goob fagaara ah ayaa waxaa qaabka ay u dhacday waxaa soo jiitay dadkii kasoo qaybgalay madasha. Don Bosco Secondary School waa dugsi sare oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ay gacanta ku haysa mu'asasada Ansaaru Sunna, kaasi oo ay maanta ka qalinjabiyeen arday wejiyadooda laga dheehanayay farxad aan la soo koobi karin. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaaudiin caan ka ah dalkani Kenya, waalidiin ardaydii qalinjabinaysay, siyaasiyiin iyo weliba MP-ga degmada Kamukunji. Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ah maamulaha mu'asasada Ansaaru Sunna oo halkaasi kusoo dhoweeyey dadkii kasoo qaybgalay madashii xafladda ayaa ka warbixiyey qaybihii kala gedisanaa ee uu soo maray mu'asasada Ansaaru Sunna iyo weliba secondary-ga Don Bosco Secondary School.
In aanun mahadin iyo shukrin isaga soo gaabsho dhammaantiin macalbahda warbaahinta, yaanan hilmaamin dhammaantiin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, macallin iyo arday, ganacsade iyo siyaasi iyo sheekh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sanad xertii hore waxaa laga sheegi jiray inay oran jirtay sana joog siyaaro joog Allah naga dhigo. Annagu waxaan leenahay xafla joog iyo baraaro joog iyo raynrayn iyo bariis caano leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina kala dhaxal siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale isna waxaa meesha ka hadlay Sheekh Moxamed Cusmaan oo ka mid ah culimaaudiinka ugu waaweyn dalkani Kenya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii Ilaahay nicmadiisa aan Ilaahay ina siiyo, islaamka aan ku dhegno, iskuulladeenna islaamka aan noolayno, taqwada aan ku badinno, dhaqanka islaamka. Markii wax wanaagsan aad aragtaan oo ardaygu darajo fiican keeno ama hadal wanaagsan, wixii nebigu dhihi jiray dhaha, ha sacabinina sidii gaalada, ha sacabinina sida gaalada, sacabka daaya, nebiga caleyh sunnada raaca oo diinta qaata, oo wax yaral diinta in laga leexdo lama ogola. In yar haddaad ka leexataan waa idiin sheegaynaa. Waxaa weeye marka kalaab iyo waxaan gaalada laga soo gaaray, latattabicuna sanana man kaana qablakum, lama ogola. Wixii sunnada raaca, sunnadu yaraan iyo weyn ma leh, sunnada ha la raaco.
Dhibahaydin qabsada ku sabra, waddaduna waa dheer tahay. Ummaduhuna hadday baaba'aan waxaa bedela kacaanka waxbarashada ayaa beddesha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye, dadaalka wada, annaguna waannu idin garab taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan ee meesha ka soo qayb gashay.
Waxaan soo gaadhnay inteenna dadka waaweyn Iyaga oo maaragtay dadkan ciyaalka tacliinta lagala diriirhayo yaan soo gaadhnay. Haddana waxaad moodaa meel kasta oy Soomaalidu joogto cunsurka isaga ah tacaaliimtii islaamiga ahayd inay ku dadaalahayaan. Marka aad iyo aad baan Ansaaru Sunna ugu mahad celinhayaa.
I stand here today coming from the Ministry of Education, Nairobi, and I have come here as an officer from the ministry, as well as a Muslim who is a member of this community. And I want to take this early opportunity to congratulate all of you, especially the students and the teachers and also their parents, for the very good performance.
Former director of NEC, Sheekh Axmed, sida uu sheegay, iskuulkan hadda 300 muusan soo geli jirin privateka marka lasoo xisaabiyo. Maantana wuxuu marayaa 43. Waxaad garanaysaan iskuulka heerka uu gaadhay iyo meesha laga soo qaaday iyo meesha insha Allahu tacaala aan doonayno oo aan ku hiranayno inaan iskuulka gaarsiino.
Dadkeenna iyo dalkeenna colaad iyo xabad baa dhibaato badan u geysatay. Xarbiga iyo dagaalku wax horumar uu qoys amase degmo amase dal adduunka ku yaalla u geystay ma jiraan. Xabaddu nolol bay qaadaa, nolol bay dhaawacdaa. Adduunku waxaa lagu kala tegay aqoon iyo qalinka. Qalinkaasaa meel kastaba lagu mari karaa. Heeraha sareete een doonayno annagu, himilooyinka aan leenahayna, aqoon baan ku gaari karnaa.
Dugsiyada hoose, dhexe, sare ee ay maamusho mu'asasada Ansaaru Sunna ayaa kaalin muhiim ah ka galay tartanka waxbarasho ee ka soconaya dalkani Kenya. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Nairobi.
Hay-adaha IOM iyo NBA ayaa deeq cawimo oo isugu jirta marakeecooyin iyo agabka guryaha gaarsiiyey dadyow tabaalaysan oo ku nool deegaanada Dhaliilo iyo Baankaal oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaa warkan halkaa kasoo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Hay'adda maxalliga ee SRO ayaa deegaanka Banyaal iyo Dhilaalo ka tirsan gobolka waxay ka qaybisay agab isugu jira marakaneecooyin, bastayaal iyo agabka guryaha, waxayna gaarsiisay qoysas halkaasi ku sugnaa. Agabkan waxaa ku deeqday hay-adda IOM oo soo marisay hay-adda kale ee MBA ee saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood, iyadoo ay barnaamijkana fulinaysay hay-adda SRO. Halkaa waxaa ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SRO iyo qaar ka mid ah bulshada la gaarsiiyey agabkan oo mahad celiyey hay-adahaasi ugu deeqay agabkan maanta soo gaarsiiyey.
Halkan aan joognaa waxa weeye waa Bayaal weeye. Dhigaalana haddaanu ka nimi. Agabkan oo ay ku deeqday hay'addan IOM, International Organization Integrate, waxa weeye oo ay soo gudbisay waxa weeye NBA. Ay alaabadaasna waxa weeye ay dadka ay siinayso SRO. Halkan waxaa loogu talagalay waxa weeye 60 qoys, Dhilaalana waxa weeye 80 qoys baa waxa weeye lasoo siiyey. Alaabadaasi waxay dhammayd 200 oo intii kalena waxa weeye meel kalaa la siinayaa. Marka sidaasaa waxa weeye alaabadaa waxa weeye loo qaybiyey.
Cabdinuur Xaaji Xirse haddii aan ahay odayada Banyaal, alaabtaa lagu wareejiyey waxaana lagu wareejiyey 60 qoys alaab loo sido oo qoyskiiba uu ka kooban yahay 12 shay. Waxaa ka mid a baaf, buste, tuwaal, koob, marakaneecooyin.
SRO waxayna soo gaadhsiisay alaab dhan 80 qoys, waana ka guddoominay haddaan nahay tuulada Dhilaalo.
Mahadinaynaa, yacni Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaanu ku mahadinaynaa hay'adayada noo keentay dayacbeelka aanu aad ugu jilicsannahay had ee Dhilaaleed, magaalada Dhilaalood. Marka yacni waxaanu ka codsanaynaa hay-adayada sharafta leh inay noo soo kordhiso. 80 qoys baanu haysanaayoo isaaka nala mulki siiyey. Ummad badan oo aan soo gaadhin oo imanina way jirtaa. Hay-adayada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay baa dadkiisa wax deeqsiiya, inay waxna deeqa noo keento oo noo soo kordhiso.
Ugu dambayntiina bulshada ku dhaqan deegaanka Bayaal iyo Dhilaalo ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda maxalliga ee SRO agab deeqda ay maanta ay soo gaarsiisay. Agabkan ay ku deeqday hay-adda IOM oo ay soo marisay hay-adda MBA ee saldhigeedu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Agabkan ayaa isugu jiray marakaneecooyin, bustayaal iyo weliba agabka guryaha, waxaana wax weyn ka bedeli doonaa qoysaska ku dhaqan deegaankaasi maanta la gaadhsiiyey. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay aragtidiisa ku aadan goobo ay bannaysay dowladda hoose ee Hargeysa oo ay lahaayeen dad rayid ah, kuwaas oo ku yaalay laamiga hareerihiisa. Waxaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan howlgal ay dhowaan fulisay dowladda hoose iyo guddiga bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo lagu duminayay dhismayaal ku yaalay waddada hareeraheeda iyo sidoo kale buushashka iyo kabadhada sida sharci darrada ah loo dhigay waddada hareeraheeda. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, kuwaasi oo haatan ku xidhan magaalada Gabiley. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo saxaafadda kala duwan kula hadlayay xarunta dhexe ee ururkan ayuu ugu horreyn baaq ugu diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo arrinta dadka danyarta ah ee ku ganacsan jiray waddada hareeraheeda madaxweynaha ugu baaqay inuu hoos u eego arrintaasi. Waxaanu isaga oo mudane Gaboose arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa weeye way awoodi kareen inay furfuraan oo meel dhigaan oo nambara ku dhigaan oo ay dadka hadday doonaan. Way awoodi kareen inay xal kaa hor aan u marnay lagu guulaystoo kale ay u dulqaadaan. Waxaan madaxweynaha kula talinaya inuu si degdeg ah baaxadda arrinta madaxweyne way ka weyntahay inta adiga dhagahaaga lagugu sheegayo, dhagahaaga inta lagugu sheegayo ee kuwaad jeceshahay waxaad jeceshahay inay kuu sheegaan ay kuu sheegayaan, baaxaddu way ka culusta. Waxaan kugula talin lahaa qaranka Somaliland golihiisa wasiirada inaad degdeg u shirisid oo arrintaa laga hadlo, la dudumi oo la baneeya. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa xala? Maxaa soo socda? Maxaa la daba qaban karaa? Hadalkaygani waxa weeye dabaqabasho, waa dabaqabasho, waa dabaqabasho. Marka arrintaas cid gaara anugu u taaban maayo, waayo xukuumad baa wada fulisay, xukuumad baa wada fulisay. Madaxweyne, iga rumayso, maalintaad ka soo degtay ayraboorkeed London ka timid oo shirkaa ummadda loogu tabiyey warbaahin iyo waxgaradba inuu guulo ahaa ee aad timid, waxaan filayey ereyga ugu horreeya inaad tagtid goobaha ay ku dhacday atomic bombka uu ku dhacay, inaad soo daawatid, inaad dadkaagii soo eegtid. Haddaadan eegi karinna mowqifka aad ka qabtay inaad dadka u sheegtid.
Waxa uu geesta kale ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, kuwaasi oo lagu xidhay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaana isagoo arrintaasi sidoo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan madaxweynaha arrintaa Gabiley kula talinaya inuu ka bareero sharciyadda raaco oo xildhibaanadan ummaddu dooratay, yaa ummaddu dooratay, xaqa ay u leeyihiin inay shiraan loo oggolaado. Ma ahan Marwe Khadra inaanay ahayn qof fiican, ma aha inaanay ahayn mas'uul sare oo magaaladii aad iyo aad ugu hanweyn tahay, ma aha inaanay sharaf iyo karaamo naga mudnayn. Hase yeeshee sharcigu waa in waddadii iyo nidaamkii la raacaa cid walbaba halkay istaagayso. Madaxweyne, maaha kuwii xaqa lahaana inay xabsiga maanta Gabiley ku jiraan, kuwaan xaqa lahaynna in maanta inta la yidhaahdo dunuub bay galeenoo maxaan ahaa saan iyo saan. Arrintaas way taabatay, waayo waxay ii taabatay muddo dheer ayaa maamulkaa ku faraya inaad ceebahaaga qarsatid madaxweyne. Laakiin maanta ito in idaacadihii laga yidhaahdo dikreetaa jirta beri oo lagu xiray baa ku xiran iyadoon jirin madax, mase laga yaabaa inay xafiiskaaga taalo lagu soo gudbin waraqaas.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Salaadiinta iyo culamaa udiinka magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen muran baryihii dambe ka taagnaa warshadii sibirka, taas oo la doonayay in lagu wareejiyo ganacsato reer Somaliland ah oo sheegtay in ay maal gashan doonaan.
Salaadiinta, culimo awdiinka iyo sidoo kale cuqaasha beesha koonfurta Hargeysa ayaa ka hadlay islamarkaana baaq ka soo saaray xiisad iyo muran ka taagan warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Salaadiintan oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa baaqan ay soo saareen waxa uu nuxurkiisu ahaa in dadka reer Saaxiil ay u hoggaansamaan xukuumadda, maadaama ay xukuumaddu tahay mid ku timid iyaga codkooda, loona baahan yahay in lagu kalsoonaado wax kasta oo la xidhiidha maamulka dalka.
Salaadiintii iyo cuqaashii ka hadashay madashaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qabanqaabiyo qabtay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasoo had iyo jeer markay sanqaro soo baxdaan ama xilka iyo mas-uuliyadda ay tahay inay maaragta arrimahan oo kale u ka hadlo. Waxaa kaloo kala soo qayb galay, haddaan warbixin guud idin siiyo, cuqaasha iyo odayaasha beesha, kaasoo nuxurka iyo ujeeddada lagaga hadlaya uu yahay sanqadhaha beryahan dambe ka soo baxay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, kaasoo aanu ugaga hadli doono insha Allahu tacaala sidii ay annaga nala tahay ama ay arrintuba tahay, oo had iyo jeer bini aadamku waxaa loo.
Waxaanan ka bilaabi doonaa marka hore shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay cid uguma jeedno, cidaannu u jeednaa ma jirto, cidaannu ku xumaynaynaana ma jirto, cidaannu la xafiirtamayna oo wax naga dhexeeyana xumaani naga dhexaysaana ma jirto. Laakiin waxaannu u qabannay inaannu dalka wanaag kaga hadallo, dadkana wanaag u sheegno, walaaladayana dhinac kastaba ha joogaane waxaa naga dhexeeya dantaa naga dhexaysa, dalkaa naga dhexeeya, dowladdaa naga dhexaysa. Haddaannu nahay madax dhaqameedka halkan ka hadlaya, dowladdu wixii ay garatay iyo go'aankii ay gaadhay ayaannu ku taageersanno. Waxaannu ugu taageersannay dee dowladna waannu dhisanayno, dowlad hanoo noqoto, go'aankeedana waa lagu qabsanayaa, meel lagu gaadhi maayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay xilkii aynu saarnay ha lala taliyo dowladda, laakiin yaan lagu qabsan. Waxaan ku darayaa intaa warshadahaynu leenay hadday baabayiin oon waxba lagu qabsan oon cidina dhisin, cidda dhisaysana loo diido, khasaaraynu ku wada sugannay dhammaanteen.
Ugu dambayntii kulan saxaafadeedkan waxaa soo gunaanaday suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo isna dhankiisa ka hadlay baaqna ka soo saaray arrintan. Waxaanu suldaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa laga hadli karaa, laakiin had iyo jeer cidda dhaqaale haysa ayuunbaa saamiga u xoog badan dee yeelata. Waxaanan jecelahay xukuumaddu arrimahaasoo kale markay qabanayso in wargelin fiican la siiyo, oo dee waxyaabaha qaarkood joornaalka lagu soo nashiro oo la yidhaahdo warshaddii qandaraaskaas ee lagu bixinaya ee ciddii ka bixi karta dhaqaale intaa lee ka keento. Haddii aanay taasi dhicin, waxaad moodaa in si kale loo nisbaynayo. Laakiin aan waxaan leeyahay horta maadaama innagu xukuumadda aynu ugu ridnay xisbiga taladeeda haya, dee waxaa waajiba in dadkii doortay tixgelinta koowaad cidday siiyaan ay noqoto xukuumadda iyagu keeneen.
Beryihii ugu dambeeyey waxaa muran ka dhashay warshadda sibidhka ee Berbera, taasi oo la doonayo in lagu wareejiyo ganacsato u dhalatay Somaliland si ay u maalgashadaan una kiciyaan, iyadoo warshadani haddii lagu guulaysto in dib loo kiciyo ay faa'iido weyn oo dhaqaale u yeelan karto dalka. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Culamaa udiin iyo wariyayaal ayaa waxa ay booqdeen dugsi qur-aan oo ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dugsigan ayaa waxaa lagu baraa caruurta agoonta ah iyo caruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ah. Waxaa warkan halkaa ka soo diray wariyaheenna Cismaan Aadan.
Dugsi qur-aankan oo ka kooban laba qaybood oo gabdho iyo wiilal ay wax ku baranayeen ayaa waxaa ka muuqanayay dayac aad u ballaaran oo xagga dhismaha ah iyo fadhiga ardayda oo u baahan wax laga qabto, maadaama iskuullada lagu barto cilmiga maadiga ay yihiin kuwo ka bilic wanaagsan goobaha lagu baranayo kalaamka Alle. Waa kan macalin Dhaqane oo ka warbixinaya ardayda dhigata dugsigani iyo dayaca ka muuqday wuxuu ka codsanayo muslimiinta ku dhaqan dunida dacaladeeda.
Macalinka dugsiga kan dugsigu waxaa weeye in badan ayaa dad badanna way dhigtaan, in badanna waa la dhigayay. Dugsiguna aad ayuu nooga rafaadsan yahay. Waxaa weeye rafaadka nagu haysta awalan waxaa ka mid a roobabku markay da-aan oo kale, habeenkii roob do-o amase toddobaadkaas waan fasaxnaa. Waxaa wadda jirtaana waxay tahay xataa wax kale iska dhaafay, jiingad koronoo male, quulkaas hoostiisa ayaan ku jirnaa, derbidaasaan ku jirnaa.
Waxaana ugu wacan tabardarro jirta awgeed oo dadku ma haystaan qarash. Waxay u badan tahay dadka dhigtaa dad oo iska ah yataan oo agooman ah iyo dad iska tabar liidan oo maaragtay intay xoolihii kala soo lecdeen meelahan iska yimiday. Ilaahay dartiis ayaan ugu dhignaa. Sidaad arkaysin waaye dadka Soomaaliyeed amase dadka muslimiinta ah.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay culamaa udiin ku sugnaa dugsiga oo iyagana ka warbixinaya ajirka iyo xasanaadka uu helayo qofkii dhisaa dugsi, masaajid, waddo, ceelbiyood.
Iyo dhammaan dadka muslimiinta ee meel kastay joogaan, khaas ahaan dadka reer Hiiraan oo ama dalka dibadiisa jiro ama gudihiisa jiro, ama qof kasta oo muslima inuu ka qayb qaato ciseynta Qur'aanka Ilaahay uu ciseeyey in annaguna ciseyno. Waa arkayseen iskuulaadkii waxaa lagu dhigaa meelo guryo dhagaxaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa dabaqyaa lagu dhisaa. Ardada soo qaadatay, ardada iskuulaadka dhiganaysa waxaa la siiyaa uniform gooniya. Annaga dadka muslimiinta waxaas dadaa ku shaqa leh. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa Qur'aanka inay istaagaan, inay ciseeyaan madarasooyinka Qur'aanka ay wax ka qabtaan, ardada Qur'aanka dhiganaysa ay wax ka qabtaan, wax u taraan.
Sida horay macallinku ugu sheegay, xilliga roobka marka la gaaro ilmaha dhammaanba waa la fasaxaa, meel wax lagu dhiga.
Sii horrayse ayay ahayd markii haweeney ku dhaqan dalka Britain ay dhistay dugsi qur'aan ku yaala magaalada Beledweyne, taasoo diiday in saxaafadda magaceeda isticmaasho, kuna baxday lacag ku dhow 2000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay sheegtay in ay doonayso inay wax ka qabato dugsi qur'aanada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo fursad u ah cid walba ee doonaysa inay wax horumarsato xagga Alle. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta u xidhan maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu caddeeyey in uusan wax dembi ah ka gelin ummaddiisa, eedda lagu soo xirana ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Waxaa warkan halkaa ka soo diray weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Cismaan Siciid Jaamac oo ahaa la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiintii lagu eedeynayey musuq maasuqa ee uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kaga hadlay shirkiisii jirayd, ayaa la hadlay warbaahinta qaarkeed isaga oo ka hadlayey eedeymahaasi culus ee loo soo jeediyey. Waxaanuu mas-uulkani iska fogeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kaleba in ay wax dembiya leeyihiin oo ay ku leeyihiin dhacdadaasi lagu eedeeyey ee la xidhiidha raashin loo waday dad danyar ah oo saddex mas-uul oo isagu uu ka mid yahay lagu eedeeyey in ay si xun u maamuleen. Saddexdan mas-uul ayaa haatan xidhan oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimihii wasaaradda dib u dejinta iyo sidoo kale la taliyahan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cusmaan Siciid oo isagu warbaahinta la hadlay ay una suurto gashay inuu warbaahinta qaarkeed siiyo xog uu iskaga fogeynayo eedahaasi loo soo jeediyey. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Jawaab ama shir jaraa'id ba haddaad doonto u dhig aan kaga jawaabayo mas-uuliyiin saddex ah oo aan anigu ku jiro oo loo soo jeediyey eedeymo musuq maasuq la xidhiidha, oo aan jecelahay in aan versionkii ama docdii kale ee ay sheekadu ka maqnayd in aan dee ka jawaabo, anigoo aniga laftigaygu ka mid ah mas-uuliyiinta iyaga ah oo ay iminka laba ka mid xidhan yihiin. Eedeyntaas oo loo soo jeediyey mas-uuliyiinta oo lagu xidhiirinayo fal musuq maasuq oo la xidhiidha raashin. Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro musuq maasuqaas iyo raashinkaa lagu soo eedeeyey iyo arrintan iyada ahina wax runtii ay shaqo ku lahaayeen ma aha. Waxay ka bilaabatay maalintii Khamiistii. Raashinkan iyo qaybintiisana mas-uuliyad ay lahaayeen oo ay markaa arrintan ay lahaayeenna ma ahayn. Sidaasaan anigu soo jeedinayaa mas-uuliyiinta loo soo jeediyey eedana waan ka mid ahay. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Hana laga hadal siiyo, hana laga hadal siiyo oo dhinacooda hala dhegeysto. Waxay ahayd in la dhegeysto mas-uuliyiin qaran, in la dhegeysto dhinacooda la eegaa bay ahayd. Lama dhegeysan, way tageen, waa la xidhay. Ilaa hadda ciday u xidhan yihiin ma ogin. Anu waxaan leeyahay mas-uuliyiintaana ha loo soo daayo, hana laga joojiyo cidda wadda. Haddii jirto ciddaa waddaa ha joojiso wixii ay wadaan iyo mu'aamarada Maleegan iyo magac dilka ha joojiyeen miidiyaha laysu marinayo. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ku dhawaad 10 arday ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen machad lagu barto culumta kombiyuutarka oo ku yaala magaalada Gabiley. Waxaa iskuulkaas tagay oo warbixin ka soo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Hayaan Ilka Case.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo in ka badan 70 arday oo ka qalin jebisay machadka Universal ee lagu bartay culunta kombiyuutarada ayaa lagu qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Munaasabadana si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Aadan, maamulaha shirkadda Telesom ee Gabiley Sheekh Maxamed Muumin, cuqaal, waalidiinta ardayda qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore ee Cabdirasaaq Sheekh Aadan oo ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay dadweynaha, waxaana ardayda kula dardaarmay in waxbarashadooda halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom ee Gabiley Sheekh Maxamed Muumin ayaa ardayda qalinjebinaysa u hambeeliyey, islamarkaana ku tilmaamay arday dadaalaysa oo jecel inay waxbarato. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi:
Ta kale waxa weeyaan aqoon iyo aqoon la'aan waxa u dhexeeya waan garanaynaa. Ilaahay baana ka hadlay subxaana wa tacaala, sidii sheekhu ka hadlay, dadka wax yaqaan iyo dadka aan wax aqoonin miyay isleeyihin? Maya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta in badan ood barateen sii kororhsada dadka dhalinyarta ee wax yaqaana iyo shirkadda Telesom waa dad wada jira ama isku lamaan.
Maamulaha machadka Universal oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey inta arday ka qalinjebisay machadka iyo weliba xilligii la aasaasay machadka. Maamuluhu isagoo arrimaha ka hadlaya wuxuu yidhi:
Haddii aan wax yar markaa ka taabto oo aan markaa waxoogay ka yara sheekeeyo markaa iskuulkan ama ardayda ka qalin jabinaysa, inta sane oo uu jiray, tirada intaa arday ka qalin jabisay. Marka hore macadkan waxaa la aasaasay 2001-dii bishii labaad ayaa la aasaasay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd baahi ka jirtay gobolka, maadaama loo baahan yahay technology-ga cid markaa gobolkeennii meel laga barto. Taasi ayaa waxay nagu dhiiri gelisay in aan samayno markaa macadkan oo aanu markaa u furno. Waxaan intaa haddaba muddada 12-kaa sannadood ahayd ee uu macadkani markaa shaqaynayey, tirada ardayda ka qalin jabisay guud ahaan waxay noqonaysaa 946 arday ayaa ka qalin jabisay. Tirada maanta qalin jabinaysa ee aynu markaa hawshooda halkan u fadhinaana laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb arday dhammaysatay oo koorsooyin 8 bilooda markaa soo qaadanaysay oo baratay, sidaad markaa idinkuba arkayseen, dhisidda ama furfuridda kombyuutarka iyo brogaraminka.
Dufcadda ka qalinjebisay machadka Universal ayaa noqonaysa dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisay machadkani. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq, taas oo ay soo gaarsiiyeen ururo caafimaad. Waxaa halkaa warkan ka soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Dhakhaatiir ka socotay ururka Horn Health Council oo fadhigoodu yahay magaalada Cardiff ee dalka UK ayaa maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer deeq daawooyin kala duwan oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo bukaanada soo gaadha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana kulan ballaaran oo loo sameeyey wareejinta deeqdani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay ururka Horn Health Council iyo qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay wareejinta deeqdani.
Ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, oo sheegay inuu uga mahad celinayo dhakhaatiirtani daawooyinkani ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Burco iyo dadaaladooda ku aadan fulinta tababaro ay maalmihii ugu dambeeyeyba u wadeen qaar ka tirsan howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Togdheer. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdiqaadir Xaaji Muuse, ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdani daawada ah iyo dhakhaatiirtani u timi magaalada Burco inay ka qayb qaataan baahida caafimaadka ka jirta magaalada. Gudoomiyaha ururka Horn Health Concern, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa isaguna sheegay in ururkoodani uu yahay urur ka dhisan magaalada Cardiff ee dalka UK, islamarkaana ay haatan u yimaadeen dalka in cisbitaalada magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa ay soo gaarsiiyaan daawooyin, islamarkaana ay tababaro u fidinayeen howlwadeenada ka howlgala cisbitaaladaasi.
Agaasimayaasha iyo isuduwaha gobolka iyagana mahad ballaaran baan u jeedinayaa, iyo meelihii kale aan goobihii kale aanu tegaynayba aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Waxtar iyo waxqabad uman anagu wadnaa baanu nidhi, iyo sidii loogu adeegi lahaa bulshada reer Somaliland ee wax looga qaban lahaa, sidii caafimaadka kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii qaybahan aan wadnay, sida la sheegay, waxay ahaayeen waxyaabo kala duwan oo qaar daaweyn ah, qaar teaching ah iyo qaar dhiirigelin ah. Annagii intaas aan wax qabanaynayba waxaanu ka faa'iidnay annagiina dhiirigelin iyo maaragtay howlo meel fiican maraya oo u baahan in yaruun in lagu sii kobciyo. Waxaanu mahad ballaaran oo kale noo soo jeedinaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Cardiff iyo Bristol oo mashruucan kana warhayay, qayb libaaxna ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay uun mashruucan waxaanu doonayna inaanu joogtayno. Maanta waa noo bilow. Insha Allah mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayno oo tiim intan ka ballaadhan iyo waqti intan maaragtay ka ballaadhanba.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Dr Aadan Qaasim Cali, Dr Mahad Xareed Cumar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo dhammaantoodba ka tirsan ururka Horn Health Concern, waxaanay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlaha kor loogu qaadayo caafimaadka guud. Wareejinta deeqdani kaalmada ah kadib ayaa iyaguna waxaa ammaan ballaaran u soo jeediyey dhakhaatiirtani maamulaha maxadka tababarka caafimaadka iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Marwo Faadimo Cismaan, Oday Faarax Xadhigle oo ka mid ah guddiga horumarinta Togdheer iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba ku ammaanay dhakhaatiirtani dadaalkani.
Waanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland, tiimka dhakhaatiirta ah ee nooga yimi UK. Kolley markii aan horey ugu horreysay maaha, dhowr jeer oo hore ayay qayb ka mid noo yimaadeen oo ay wax nagala qabteen, yacni daryeelayaal loo tababarayay 10 tuulo oo tababar iyo waxoogaa yaroo dawo ah la siiyey.
Marka waxa weeye nimankan waa inoo deeqeen, si wacan bay inoo siiyeen, wayna soo dhoweeyeen. Markhaatina waan ka ahay raggii halka joogay reer Cardiff inay iyaguna runtii ay arkaan inay camalkoodii u fulay, sababtoo iminka kaargo kamay soo bixin kuwii halkaa joogay, laakiin iyaga jeebkoodii ka soo bixeen, dhakhtaradu jeebkoodii ka soo bixeen.
Ugu dambayntiina dhakhaatiirtani ka socotay ururka Horn Health Concern oo toddobaadkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaa iyagu waday howlo ay dawooyin ku gaadhsiinayaan cisbitaaladaasi iyo weliba tababaro iyo casharo ay siinayeen howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala cisbitaaladaasi iyo weliba qaar ka tirsan jaamacadaha dalka, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaanay deeqdani daawada ee ururka Horn Health Concern uu soo gaadhsiiyey gobolka Togdheer ay noqonaysaa tii labaad ee uu soo gaadhsiiyo muddo 2 sano gudahooda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Maamulka iskuulka sida gaarka ah loo leeyahay ee Alif Technical Training Center ee ku yaala magaalada Berbera ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 120 cunug, kuwaas oo bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadda Ingiliishka. Waxaa halkaa warkan ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Iyada oo ay baryahan dambe aqoonta da'yarta reer Berbera ee dhinaca waxbarashada kor u soo kacayso, ayaa waxaa habeenkii xalay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 120 arday oo dhammaystay aqoonta aaladda loo yaqaano kombiyuutarka iyo luuqadaha sida Ingiliishta iyo Carabida. Ardaydan ayaa waxa ay aqoontan ay dhammaysteen ka barteen iskuulka sida gaarka ah loo leeyahay ee Alif Technical Training Center. Xafladda ardaydan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaal iyo xogayaha gobolka Saaxil iyo aqoon-yahano kale oo ka tirsan bulshada reer Saaxil iyo weliba marti sharaf kaloo badan. Balse waxaa Ugu horreyn madashaasi ka hadlay maamulaha sare ee iskuulkaasi Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu dugsigaasi jiray iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan mustaqbalka.
Waxaan filayaa waxaan maanta jeclahay inaan idinla wadaago fekerkayga munaasibka ah ee ama kelmadeyda ku habboon ee maanta aan iska odhanayno halkan ee ah Maxadka Tababarka Farsamada Gacanta ee Alif. Waxaa jirtay waqti aanu bedelay magacii hore oo Alif Institute ahaa, laakiin Alif Technical Training Center laga dhigay. Reasonka looga dhigay waxa weeyaan waxaanu ahmiyadda saaraynaa ama aanu mudnaanta guud siinaynaa qaabkii loo heli lahaa xirfado high demand skills ah oo mudnaanta ama la odhan karo waxa weeyaan dhalinyarada maanta jooga ay ka faa'iidaysan karaan oo ay noqon karaan inay heli karaan xirfadlo adeegayaala. Taas laajigeed dhowr bilood ka hor bay ahayd waqtigeena fursaddaa markaas siinay. Maanta waxa halkan aynu odhan karnaa waa dafcaddii saddexaad marka magaca iskuulka laga hadlayo ee ka qalin jebintay. Maanta waa dafcad roon. Waxaa rool weyn ku lahaa oo ugu badan hablaha oo kaalin weyn ka qaatay oo maanta diyaar u ah in ay ka faa'iidaysan karaan ama ay heli karaan xirfadahoodii adeeg ahaaneed ay wax ku barteen. Waxaa maanta halkan lagu guddoonsiin doonaa arday tiradoodu dhan tahay 102 arday oo kala dhigatay qaybaha kala duwan ee xirfadaha iyo qaybaheeda kale ee luqadda. Sidoo kale kastoo maanta halkan ku sugani ma lihin waxa uu dhammaystiray aqoontii oo dhan, laakiin waxaan leenahay waxa u bineexay ama u baxday in la odhan karo waxa weeyaan wuxuu ogaan karayaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Muddada nimanka soo socota ama 2 bilood kadib ama bil kadib waxaa dibcasrayn lagu sameynaya maxadka oo la doonayo inay linkage lagu sameeyo, ama waxay wadaagi doonaan ama waxay la midoobi doonaan maxad kale oo loo yaqaano IQ Academic Skills Training loo yaqaano oo xarun ku leh Hargeysa ayuu la midoobi doonaa oo ay noqon.
Kadibna waxaa isna hadal kooban goobtaasi ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale. Waxaa iyaguna goobtaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi wax ka dhigta oo ah dhalinyaro u badan.
Waxaad moodaa xiliyadan dambe inaynu soo fahmayno xirfadihii ama maadooyinkii kala duwanaa ee skillska ahaa ee lagu shaqo tegayey ee sida dhow loo baran jiray. Beri waayadii hore Berbera laguma arki jirin arday intan leegoo maanta ka qalin jebisa xirfado sida computerka oo kale, accountka oo kale. Waana waxyaabaha la isku dhaafay ee maanta adduunyada ku tartamayso, waayo waxaynu u baahan nahay maanta waxaa jira arday waqti fara badan oo hore ka lumay. Maanta skills qofku markiiba uu ku shaqo tagaa waa lagama maarmaan. Annagu ka waxbarasho ahaan aada iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa una soo dhaweynaynaa howlaha waxbarasho ee dadban, weliba xirfadaha skillskan. Waxaan idinka warrami lahaa inuu iskuulkan ay u dheer tahay qaniimad kale ama arrin kale oo aad fursad kale oo muhiim oo iskuulkan haysto. Waxa weeyaan iskuulkani xiriir gaara buu la leeyahay wasaaradda waxbarashada. Ma aha waxbarasho ka madax bannaan wasaaraddii. Shahaadadeeda haddaad eegto, waxaa saxeexa ama usoo saxeexa iskuulkan Daawud Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada.
Xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray machadkan la yidhahdo Alif Institute. 2008-dii ayaa la furay. Waxaa aasaasay nin halkana fadhiyo oo la yidhahdo Cabdiqani. Xilligii uu aasaasay waxaanu ahayn dhammaantayaba, xilliga qolada xilka haysa waxaanu ahayn arday. Marka waxa uu imanka ku faanaa waa midhodhalkii ka soo baxay. Maanta dadka halka fadhiyaana waxaan odhan karaa waa annaga midhodhalkayagii.
Ka hor intii aan shahaadooyinka la guddoonsiin ardaydaasi ayaa waxaa iyaguna waxyaabaha ay barteen ama luuqadaha ay barteen halkaasi kusoo.
في معنى هذا المناسبة، ونشكركم في تغييركم لنا تخصص هذا المناسبة، فأهلا مرحبا بكم. ثانيا بخصوص تغييره عن هذه المحل فيكم بإعداد الطلاب.
Gabagabadii xafladda ayaa waxa ay qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay ama dhammaystay culuumahaasi ayaa waxa ay iyaguna abaalmarin guddoonsiiyeen maamulaha sare ee dugsigaasi Cabdiqani Maxamed Axmed. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel magaalada.
Maayirka degmada Ceerigaabo oo ay weheliyaan qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay booqdeen qabuuraha magaaladaas ay leedahay. Waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida culimaaudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira u buuqday qabuuraha magaalada Ceerigaabo oo haatan buuxsamay. Waxaana maayirka degmada Ceerigaabo iyo culimaaudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag ay ugu baaqeen dadyaga muxsiniinta ajaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyaga ku dhaqan dalka gudihiisa inay ka qayb qaataan bugcad beereed ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, taasoo loo iibin doono qubuuraha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa taariikheeyey muddadii la aasaasay qubuuraha magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay in sannadii 1951-dii la yegleelay qubuuraha magaalada Ceerigaabo, haatanna ay soo gaadhay magaaladu. Waxaana uu sidoo kale sheegay maayirka degmada Ceerigaabo inaanay gacanta ku hayn dhul ah hantida guud, laakiinse ka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loogu iiban lahaa buqcad beereedaasi. Waxaana cid kastoo ka qayb qaadanaysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan buqcad beereedaasi. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Axmed Cabdalle iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim iyo Sheekh Xuseen Jaamac Jablibax ayaa dhammaantood si wada jira ugu baaqay dadyaga muxsiniinta in laga qayb qaato gurmadna loo sameeyo buuqcad beereedaasi.
Muhiimadda aan halkan ay tahay iyadoo xabaalihii ay buuxsameen oo runtii muddaba hadda dadka yani lagu aasayey boosas laga dhex baadho xabaalihii hore, dal runtii u bannaanina uu jiro oo beera ah oo iib u diyaar ah. Sidaas darteed muhiimadda halkan aanu nimo ay tahay inaanu dadka walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba aan fursadda dahabiga ah unbadhigno oo ah in xabaalihii Ceergaabo ay cidhiidh ku jiraan, wakhti dhowna ay khatar ugu jiraan in la waayo meel cid lagu aaso haddii aan dadkaas yani waxa weeye beeraha haysta aan loo iibin. Waa fursad runtii dahabi ah oo ah aan rajaynayo insha Allahu tacaala kelmadda culimmadu inay ku dari doonaan.
Dhulkaa loo waqfayo in lagu aaso dadka dhimanaya ayaa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay innagoo xabaalaha hurdna oo ma garanaysayay geeriyoonnay sanawaad kadib si acmaasheennu ay qubuuraha inoogu timaado oo inoogu soo ifto, waxaanu idinku baaqaynaa inaad iibkaa ka qayb gashaan. Waxaa kaloo nabigu tilmaamaya alayhi salatu wasalaam maalinta qiyaame qofku inuu sadaqadiisa harsan doono. Markaa sadaqadana waxa weeye inay teelteel iyo hardacaar inaga noqoto maalinta qiyaame ma fiicna. Maalkeenna aynu wax ka bixinno. Waxaanu idin xusuusinaynaa subax walba waxaa tayaaqa laba malag oo mid waxau yidhahdaa allahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu qofka wax bixiya beddelkeeda sii iyo cuwadkeeda iyo wax ka fara badan. Midka kalena wuxuu yidhahdaa allahuma acdi mumsikan telefon, ka haysta ilaahu ka baabi. Marka ilaahay maalka inagama baabi'iyo, cuudka iyo caqliga iyo cududda iyo carruurta iyo cilmiga intaba allah idin barakeeyo. Waxaanu idinku baaqaynaa in dhulkaas iibkooda aad soo dedejisaan oo furaska aad ka qayb gashaan. Soomaali weyn meelay joogtaba waanu ugu yeedhaynaa inay buqcaddaas nala kiciyaan oo ay nagala qayb qaataan.
Maanta xabaalihii ay kuwii kala buuxsameen in lacagtaa loo quuro insha Allahu tacaala, tii aakhiro in loo quuro insha Allahu tacaala. Annaguna waa ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay uu qadaro oo uu yadhi. Laakiin muhiimaddu maanta xaggiinna ayay u jeedaa qolyihiinna, maxaan ku dhahdaa, ama baacimsar magaalada Ceergaaba ha ku ahaadaan, ama haddii alaba ku samagol yahay gobolladan kale ee maxaan ku dhahdaa Hargeysa iyo Burco ha ku ahaadaan, ama Boosaaso ha ku ahaadaan, ama debedda biidni Illahi tacaala. Ama dhulkaas maanta in waayo waa taadii nin walba waxa weeye tuu gashanayaa lacagta, tu kale ma aha. Adigu xabaashaadu maad gashanaysaa.
Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Baabka aynu wadnaa waa kaa iska kaalmaysiga la iska kaalmaysanayo baarinimada iyo alla kacabsiga iyo Ilaahay dartii. Waxaanu leenahay oo anigu runtii aan rabaa inaan ku soo khatimo, qof kasta ha yaraado hase weynaadee wax ku darsada xabaalahaasi iibkooda waanu u ducaynaynaa, si niyada baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanuna leenahay qof kasta oo ka qayb gala, rag iyo dumar mid kastaba ha noqdo, yar iyo weyn mid kastaba ha ahaado, waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo oo dembiga waalidkiisa Allah ha dhaafo oo sacaadada labada daarood Allaha siiyo oo cafis iyo caafimaad Allaha siiyo oo muraadadiisa oosan midigta Allah uga dhiibo oo shadaa'idda iyo kurbooyinka iyo aafaadada wareegaya Allaha baalmariyo, dad iyo dunyana Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana maalinta mithqaala darra wax U cusleeya uu qofku u baahan yahay Allah ugu daro.
Waxaana ugu dambayntii maayirka degmada Ceerigaabo iyo culimaaudiinka waaweyn ee gobolkani Sanaag ay soo indheendheeyeen buqcad beereedda ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, taasi oo loo iibin doono xabaalaha magaalada Ceerigaabo ee buuxdhaafay. Waxaana ay dadyoga muslimiinta iyo kuwa muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka ay ugu baaqeen inay akoonnada shaashadda ka muuqda ay ku soo biyo shubaan gurmadka buqcad beereeddaasi loogu iibin doono, maadaama xabaalaha magaalada Ceerigaabo ay haatan buuxsameen. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
TV-gan Somali Channel oo mar walba u taagan isku xirka dadyowga Soomaaliyeed si ay isku gargaaraan ayaa maanta waxa uu booqday qoys haysta wiil yar oo danyar ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana uu guddoonsiiyey deeq lacageed uu uga soo waariday dad kale oo Soomaaliyeed oo jeclaystay in ay gaarsiiyaan dadka tabaalaysan ee uu usoo gudbiyo TV-gu. Waxaa warkan halkaa ka soo diray oo ka mid ahaa guddigii deeqda lacageed gaarsiiyey waryaheena Cali Dhagjar.
Ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsanaya cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Wiilkan dhalinyarada ayaa waxaa caloosha ka soo baxday buro weyn oo naxdin leh, waxaana deeq lacageed soo gaarsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Leicester ee waddankaasi Ingiriiska. Deeqdan oo loo soo wakiishay Sheekh Cali Cabdalle oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, lacagtaasoo maanta uu shiikhu si rasmiya ugu wareejiyey.
Waxaan haddeer ugu nimi Cabdiraxiin lacag walaalaha jaaliyadda Leicester UK ay u soo direen oo $1000 ah inaanu u dhiibno oo ku wareejino lacagtaas walaalkii oo la jooga oo gacanta ku haya Macalin Bare. Lacagtaasina waa $1000 weeye, waana taa aan u dhiibayno walaalkii Macalin Bare insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa walaalaha oo in badan khayr ka qayb qaata, waa walaalaha jaaliyadda Leicester UK oo jaaliyadda Harti oo in badan khayr ka qayb qaata, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro, jannadiina uu ku geeyo camalka iyo fadliga ay shaqaysanayaan. Walaalaha kalena saasaan ku boorinaynaa isaga iyo ciddii tabad yar ee saas oo kale aba in la taakuleeyo, khayr baa laga helayaa oo ajir fara badan iyo fadli fara badan baa ku jira.
Cabdalle lacagta uu UK macnaha Leicester wakiilka ugu ahaa ay kusoo shubeen oo $1000 gacantan ku haya, iyakana sidaasoo kale waxaanu leenahay Ilaahay idinka idin abaalgudo adduunya aakhiraba. Isaga kan bukan Allaha caafiyo, inta u shaqaysay mid lacag bixiyey iyo mid dabacsan iyo mid yani dhakhtariyey iyo mid daweeyey iyo mid macnaha Ilaahay ha wada kaalmeeyo oo axsaanta ay u sameeyey Ilaahay ka sawaabiyo, isagana Allaha caafiyo. Innaga qudheedu dib gaabda lagu hayaa waa dul fadhinaa, waa ka shaqeynaa intaasoo danihii o dhan baa ku wada lumay. Marka ikhwata muslimiin waxaan leenahay ka maqan iyo ka joogaba ha loo dadaalo ninkaa kii wax ka bixiyeyna Allah ha ka sawaabiyo, ka dabacsan Allah ka sawaabiyo, waxtarkiina saasuu yani ugu baahan yahay. Ninkaas sida laajika waxaan leenahay ikhwata muslimiin mid gudaha jooga mid dibadda joogaba.
Ku dhahdaa waxaan hadda rabnay inaan maanta aanu gaarsiino lacag ay soo direen dad walaalaha khayr ilaha siiyo oo maaragtay ay ninkaa kusoo kaalmeeyeen, Cabdiraxiim Yuusuf Xuseen. Lacagtaasi waxay maaragtay soo diray gabadh la yidhahda Caasho Shire. Waxaa kaloo lacagta ina soo gaarsiiyey Shamis Ducaale Guuleed gabadh la yidhaahdo. Waxaa iyana lacagtaas soo gaarsiiyey wiil la yidhahdo Cali Maxamed Xasan. Waxaa nambarka afraad lacagtaa soo diray isna Faarax Aadan Cabdi. Waxaa nambarka shanaad soo diray lacag nin wiil la yidhaahdo Axmed Xaafuuni, $438. Marka oo gacanta ku hayo walaalkiis oo la yidhaahdo Macalin Bare Yuusuf Xuseen.
Lacagta uu doctoorku sheegaya waa tanoo gacanta ku haya kuu soo dirayna Ilaahay thawaab iyo ashra ka siiyo.
Dambeyntiina culimada diinta ee magaalada Buuhoodle iyo weliba ehelada wiilkan dhalinyarada ee ka xanuunsanaya magaalada Buuhoodle ayaa si wada jir ugu mahad celiyey ummadda Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay soo caawinta wiilka dhalinyarada ee ka xanuunsanaya Buuhoodle. Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaana hore u baahiyey wiilka dhalinyarada, iyadoo telefishinka Somali Channel aana wax dhaqaala ku xidhay dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya dhammaanba daafaha caalamka. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Kalluumaysatada reer Berbera ayaa si weyn uga qayliyey laba haamood oo ah nooca lagu kaydiyo shidaalka, kuwaas oo yaala magaalada Berbera. Waxaa warkan kasoo diyaariyey kalluumaysatadaas ka qaylisay arrintaas Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Kalluumaysatada reer Berbera ayaa iyaguna maanta cabasho Ka muujiyey laba haamood oo yaallay xarunta kalluumaysiga Berbera oo shidaalka laashashka kalluumaysatada Berbera loogu shubi jiray waqtiyadii hore. Haamahaasi oo ahaa laba haamood ayaa waxa ay kalluumaysatadaasi sheegeen in nin ka ganacsada kalluunka oo lagu magacaabo ina Gamuur la siiyey haamahaasi oo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badduu siiyey ninkaasi ina Gamuur. Sida ay sheegeen kalluumaysatadaasi ayaa isla maanta gawaadhi loo saaray dhinaca magaalada Hargeysa, waana kuwa kalluumaysatadaasi xaruntaasi ka adeegata oo cabashadooda ku salaysan haamahaasi ka hadlaya.
Cabdilla Imaan Cumar, waxaanu ka hadlaynaa maanta ayaan daradan ka taagan Nagfiish. Kalluunlaha wuxuun baan islahayn dowladdu waxbay soo kordhinaysaa, ee marnaba kumaanaan tashan in wixii ay haysteen iyo qalabkii 10-ka dowladood uga tagay inay qaataan. Booyadaha aad arkaysaa waa booyadii shidaalka loogu talagalay gaadiidka. Nin ganacsada ah oo ka mida qolada ganacsatada ee Gamuur laydhaah ayaa niman afka u buuxiyey.
Baadan kalluumaysiga ee Nadfish, waxaananu ka cabanaynaa talaaga bahalihii halkaa lagu shubi jiray shidaalka oo la qaatay, tagadii oo gogo'an, oo wax laaliyo wax adduunyaala wax laga qabtay aanay jirin.
Nool gobolka Saaxilkana shaqaysta nin waxa weeye meeshii naloogu shubi jiray kaydka shidaalka kalluunka, mashiinadii barafka noo dhalin jiray, haamihii lagu kaydin jiray weeye shidaalka. Waxaana gaara warqad loo soo siiyey fasaxa oo loogu ku sheegay taangi yar oo meel yaalla haamaha dhammaan kaydka shidaalka gobolka.
Dowladdii aynu doorannay waxaanu doonaynay inay wax noo soo kordhiso, in wax la qaadaa baa noogu xigtay. Dalkana waanu u samraynay, in loo faa'iideeyaa baanu sugaynay. Waxa maanta socota iyo waxaanu halkaa ku eeganaynay la qaato. Dowladdii hore ee Siyaad Barre naga burburtaa ka tagtay.
Tii Udub bay ka badbaaday.
Tii hore ee Inacigaal baa ku ogeyd, tii Riyaalaha ku ogeyd. Calaa kulli xaal.
Geesta kale waxa aanu wax ka weydiinay haamahaasi kalluumaysatada reer Berbera ay ka qayliyeen ee shiidaalka gaadiidka badda loogu shubi jiray isuduwaha kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Xingalool. Waxaanu ku jawaabay isuduwuhu in isagu lagu soo amray in la siiyo amaba lagu wareejiyo labadaasi haamood ninka lagu magacaabo ina Gamuur, waana kan isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah isuduwihii kalluumaysiga wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Berbera, kula hadlaya magaca wasaaraddaba, waxaa jirta arrin maalmaha mabuuq ka dhaliyey xeradan kalluumaysatada, kaasoo ku saabsan laba haamood oo shidaal oo meesha yaal. Anigu regional level baan ahay, waa lay xukumaa, wasiir baa i xukuma, gobol baan hoos tagaa, hawsha maamul ee la dhaqaajinayo amar baa laygu soo siiyaa. Waxaa jira maalin dhaweydin nin bahdan kalluumaysatada ka mid ah ayaa qoraalle iila yimi. Moon Fishing baa la yidhahdaa, isagoo Gamuur baa la yidhahdaa, shirkaddana Moon Fishing baa la yidhahdaa. Warqaddu waxay xambaarsan tahay shirkaddaas waxaa lagu wareejinayaa labada haamood ee shidaal ee meesha yaalla. Sidaa daraaddeed labada haamood waxaa lagu wareejinayaa Moon Fishing. Taasuu ima taala. Anigu baahida ma baadi doonin, amar baa raacaya. Ya haddii halkale dhexdeeda lagu samayn lahaa, haddii Berbera lagu samayn lahaa, haddii Dacar Budhuq lagu samayn lahaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warkii Somali Channel oo aan idiin akhrinayay aniga oo ah Cali Aar. Waxaan warkan idinka soo tabinayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada London. Inta aan ku kulmi doono warkan iyo mid lamid ah, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.